Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay horumarada isdaba joogga ah ay gaareen maamulka Khaatumo State ee uu hogaamiyaha ka yahay Mr. Firdhiye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana goobjoog ka ahaa xubno kala duwan oo dowladda federaalka horey uga soo shaqeeyey, xildhibaano hadda jooga Puntland, federaalka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, taliyihii hore ee booliska Soomaaliya iyo sidoo kale dad badan oo taageersanaa qadiyadda SSC ee Khaatumo. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado nuxurkoodu ahaa in la ilaashado horumarkan la gaaray iyo sidoo kale in horey looga socdo.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka reer Puntland oo runtii si gaara juhdi weyn u geliyey shacab iyo dowladba halgankan inuu guulaysto. Aad ayaa aad ugu mahadsan yihiin. Waa waajib dastuuri oo saarnaabay guteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara also inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse.
14-ka Sebtembar ayaan safar ku tagnay magaalada Laascaanood. Maalintaas waxaa u malaysaa maalin taariikh weyn ee ku leedahay taariikhda SSC Khaatumo. Bil iyo 3 bir ka bacdina, insha Allah, waxaa la gaaray guusha maanta aan gaarnay. Guushaan Khaatumo keliya malaa, waa guul Soomaaliyeed.
Markaas ka gaabsada idinka soo imidan fahmin. Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla garab qaban kara. Faarax Macalaani maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allaahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore oo Cabdiweli oo walaalkeenna aad baan ugu mahad celinayaa dagaal halganka Soomaalinimada uu soo maray iyo meesha maanta maaragtay uu joogo iyo si u garab taagan yahay Soomaalinimada. Aad baad mahadsantihiin.
Ee tirada badan ee maanta xafladda tan ka soo ajiibay, ma doonayo inaan ka sheekeeyo mustaqbalka waxaan qabanayno iyo sidaan u soconayno. Marka hore waxaan rabaa inaan idin baro ninkii Laascaanood maskaxda lagu xoreeyey 90% lahaa. Soo istaag, ii soo istaag wiilkayga khalaska koowaad ee cid taqaanaa jirin ee Bidhaanshe.
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka garatay muhiimadda ay leedahay Khaatumo, aqoonsatayna maamulkaas. Waxaan sheegayaa, waxaan u hambalyeynayaa isimada Khaatumo oo iyagu ahaa dadkii halgankan lagu guulaystay ee horseedka u ahaa.
Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idiin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankooda ku hoos dhimanayseen. Maanta waxaa idin hor yaalla imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waajib saaran ayuu ahaa, abaalna waa uga haynaa.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.